Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo masraxa qaranka kaga qayb galay munaasabadda howlgelinta guddiga afaraad ee af Soomaaliga ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta iyo horumarinta afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, maadaama ay udubdhexaad u yihiin midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf iyo farxad ii ah maanta inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan ama xafladdan quruxda badan oo ku suntan hirgelinta guddiga afaraad ee af Soomaaliga. Af Soomaaligu waa mid ka mid ah tiirarka sugaya jiritaanka ummadnimo ama ummadda Soomaaliyeed, waana afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee u kala baxa maay iyo maxaan ku idhaahdaa maxaa tiri.
Munaasabadda oo ay goobjoog ahaayeen wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir iyo xeeldheerayaal aqoon durugsan u leh afka Soomaaliga ayaa habmasraxeedyo kala duwan sida ruwaayado, ciyaaro dhaqameedyo iyo kaalmo suugaan loogu soo koobay caqabadaha xooggan ee uu xilligan wajahayo af Soomaaliga. Waxa ayna cilmi baarayaasha af Soomaaligu ay si xeel dheer usoo bandhigeen baaxadda hodantinimada afkeenna marka la hareer dhigo afafka kale ee dunida, iyo oo daras ku aadan hanaanka ugu fudud ee looga hortegi karo dabargo'a ku socda afkeenna hooyo.
Guddigan wuxuu noqonayaa 51 sano kadib ayuu noqonayaa guddigan in la dhisay. Marka su'aalihii badnaayee dibad iyo gudaba laga lahaa, war dalka waxmaa laga qabta afka, guddigani waxaan u malaynayaa, waan filayaa, jeclaha inuu ka jawaabi doono. Marka guddigan yaan wax yar kaaga sheegaya. Soomaalida qabiilkeeda oo dhan guddiga laguma wada dari karo, laakiin guddiga waxaa lagu daray lahjadihii af Soomaaliga gobollada oo dhan baa lagu daray. Sidaana waxaa laga raacay xeerkii guddigii 70kii lagu dhisay.
Dardaaran yar baan waxaan u jeediyey dadka Soomaaliyeed oo farta ku ciyaara oo higaadda aan danayn, Ingiriista iyo Carabida iyo qalaadkana iyagu aad u ilaaliyo, khaldin. Farteenna ka daaya dheeldheelkoo, dhammaystira shaqalka kii dheeroo, xarfaha laba dhaca ha dhaawicinoo, hamsaha dhaabadda ah ha dhayalsaninoo. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa. Dhawaaqa san waa la qaataaye, qabiiltankan hoy ku dhiirada.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dul istaagay halgankii dheeraa ee loo soo maray qaabeynta iyo qoridda af Soomaaliga ayaa tusaale uga dhigay dadaalka miro dhalay ee dowladdu ay gelisay horumarinta dhaqanka iyo afka hooyo, dib u dhiska lagu sameeyey xarumaha dhaqanka iyo dadaalka mugga leh ee la geliyey in muddo dheer kadib ubadkeennu wax ku bartaan afkooda hodanka ah ee hooyo, iyaga oo uu hagayo manhajka guud ee qaranka.
Dowladdeennu oo idinku aad ka tihiin xubno ka tihiin, shacabka Soomaaliyeedna ee leeyihiin dowladda, waxaan u istaagnay inaan horumarinno hiddaheenna, dhaqankeenna iyo waxa wanaagsan Soomaali ay leedahay oo ay ku faani karto. Waxaan soo celinnay 24 iskuul oo beelaha ahaa yaan soo celinnay, dib baan u dhisnay. 64,000 oo arday ah yaa wax ka barata. Manhajkii waxbarashada oo af Soomaali ku qoran galaaska koowaad ilaa ka 12aad isagana dalkoo dhan yaan gaarsiinay. Manhajkaasi waa manhaj af Soomaali ku qoran oo qof walba oo Soomaaliya uu akhrisan karo, uuna isbari karo xisaa isaga naftigiisa ama isbari karto aqoonta af Soomaaliya ay ku akhrisan karaan. Waxaan qaybinay millions, milyan iyo xoogaa buugaag ah yaan qaybinay oo aan meel walba gaarsiinay. Taasna macnaheedu waxa weeye inaan xoojinno dhaqankeenna iyo afkeenna inaan xoojinno.
Muhiimad weyn ayuu inoo leeyahay afkeennu oo ah tiirka sugaya jiritaankeenna ummadnimo, waana dhaxalka ugu weyn ay inoo dhaafeen awoowayaasheen. Saddex guddi oo uu ku biirayo kan maanta la howlgeliyey ayaa qalinka u qaatay qoridda iyo qaabeynta af Soomaaliga. 8-dii bishii Diseembar 1960-kii ayaa la dhisay guddigii koowaad. 1965-tii Ayaa la hirgeliyey guddigii labaad, halkii guddigii saddexaadna la howlgeliyey sannaddii 1971-dii. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada dalka.